Kalfadhigii 29aad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanadu waxay kaga doodeen xeerarka horyaala golaha. Warkaasina waxaa inoo haya Axmed Khaalid Faarax.
Xeerarka ku jira wixii aan diyaar ahayn, wixii diyaar unbaa lasoo hormarinayaa. Wixii aan diyaar ahayn, xeerar baa jira inuu ku jira laakiin aan diyaar ahayn. Xeer alla xeerkii diyaara ee la hayo waa lasoo gelinayaa. Marka waxaan kusoo ruurnay 10 toban baan kusoo ruurinay. Waxaan doonaynaa xeerkii diyaara unbaa lagu soo daraya, xeerkii aan diyaar ahayn dib baa loo dhigaya. Xildhibaan Cumar. Xeer waa jiray. Marka haddii wax laga bedelay, haddaa idinku haysaan waa haddii uu diyaar yahay waa keenaysaan, haddii kale se xildhibaan Siciid.
44 xildhibaan baa fadhiya, 27 waa ka aamusay, guddoomiye loo coday. Ajandihii kala fadhiga 29aad saas ku ansaxay. Waa uga berito.